Maada bacda almowt? Geerida maxaa ka dambeeya? Xabaaluhu waad aragtaan, dusha waa ka siman yihiin. Boqoradii iyo madaxweynayaashii dhintay, culimadii, kuwii akhniyada ahaa iyo fuqaradii, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, dhammaantood tasaawow jamiican, dusha waa kuwaa ka sinaaday. Waa godka ciidda lagu guray, dhagaxanta yaryar dusha laga saaray, saasi aad arkaysaan, laakiin xagga hoose ayaanay ka sinayn. Qaarkood natiijada geeridoodu waxay noqotay natiijo wanaagsan oo lagu farxo. Qubuurtoodu waxay noqotay rawdatu min riyaad aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Gogol baa jannada looga keenay, neecawdii jannada u soo gelaysoo daaqad baa looga furay, qabrigoodii baa janno ah. Qaarkoodna qubuurtoodu waxay noqotay xufratu min xufari niiraan, god ka mida godadka naaraha, walciyaadu billaah. Waa lagu cidhiidhiyey qabrigii, waa ku madow yahay, albaab baa looga furay naarta, kuleylkeedii iyo qiiqeedii baa uga soo gelaya, gogol naareed buu ku jiifaa. Imtixaankii qabriga lagu weydiiyey ee malaa'igtii Allah u soo diray ay ku weydiiyeen ayuu ku dhacay qofkaasi. Qofna aqoonuu u lahaa su'aalaha la weydiinayo quri badbaadin mayso. Aqoon, ictiqaad iyo aaminsanaan, camal iyo dhaqan, taas ayaa qofku uu ku badbaadaya. Allah wuxuu aayaddan ku sheegay, walaalayaal, qubuurta dabadeed dadku inay qaybsami doonaan. Waxay u qaybsami kuwa naarta laga fogeeye, kuwaasi dhab ahaan iyagaa guulaystay, iyo kuwo naarta ku dhaca oo ku ciqaabma oo ku kadeedma, kuwaasina dhab ahaan way khasaareen. Noloshooda oo dhami mar haddii halkaa ku dhammaatay way khasaartay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanata faqad faaz. Ka naar laga fogeeye janno la geliyo geeri dabadeed, kaasaa guulaystay. Maxaa arrinta noocaasa sabab u ah? Arrinkaasi fadliga ilaah iyo raxmadiisuu ku yimi, waxaana sabab u ah camalkii saalixa ahaa ee qofka muuminka ee adduunyada intuu joogay uu sameeyey, toobadkeenkii, toosnaantii, inuu naftiisa ka reebuu ka xakameeyey oo uu kala dagaalamay waxaa Ilaahay amarkiisa khilaafsan, Rabbina subxana wa tacala ka cadhaysiinaya. Dadka waxaa daga oo ilowsiiya geerida noloshan adduunyo. Qaar fara badan baa mooda weligood ba halkan inay joogayaan. Daawashada guryahooda, beerahooda, gawaadhidooda, dukaamadooda, goobahooda ganacsi, quruxda iyo dhaldhalaalka adduunye ayaa lugooya. Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunya wax kale maaha, waa wax yar. Horta qofka socdaalkaa ee musaafirkaa wax yare degta uu ku qaatee sahayd oo kale weeye. Waxaas waxaynu ogsoonnahay qofka meel fog inaanu gaadhsiinahayn. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, macnaa yaanay ku dagin, se Ilaahay uu yihi: falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Noloshan adduunyaana idin dagin. Ka dagista badan oo shaydaan la yidhaahdo xadhkaha dadka u isticmaaliyo dabinada u dhigtana adduunyadani ay ka mid tahay, yaanu idin dagin. Ayuha almuslimuun, adduunyadan musaafiriin iyo socdaal baynu ku nahay. Marka hore waynu ogsoonnahay Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadan Xawaa halkay deganaan jira inay ahayd aljanna. Waxa looga soo saarayna warkiisa waynu haynaa. Waa macsiya, waa khilaaf amar Ilaahay subxana wa tacaala ay khilaafeen oo doonistii naftooda ay ka raaceen. Allah baa markii dambe ka toobad aqbalay, lakiin arrintaas waxay sabab noqotay adduunyadan in la keeno. Xaggii laga yimi baa loo noqonaya, qof walibana wuxuu kula noqonayaa waxa halkan inta uu joogo uu tabcado ee uu kasbado ayuu kula noqonaya. Adduunyadan socdaal inaynu ku nahay waa mid inoo muuqata, oo qofku meesha uu socdaalka ku yahay weligiiba ma joogo, maalin ayuunbuu ka tagaa, wadankiisii rasmigaha buu noqdaa. Waa adiga arkaya subax kaste iyo galab kasta iyo habeen kaste qaar inaga inaga mida aynu naqaanay, waalidiinteen, qaraabadeennii, jaarkeennii, asxaabteennii ayaa adduunyadan laga sii sidaa. Naxashkay saaran yihiin, dhooliga ama ambalaaska dadka dhintay lagu qaado ayaa lagu sidaa, halka la geynayaana waa almaqaabir. Waa adiga arkay maalin walba xabaale ayaa buuxsama, waxaa loo ololeeyaa xabaalo kale in la iibiyaa loo ololeeya. Waa magaalada magaalooyin kale ayaa ku hareereysan. Man sukaanuhaa, yaa degan magaalooyinka kale ee magaalo kastoo la degan yahay hareeraha ka xigiya jihooyinka? Waxaa degan alamwaat aladiina asaabathum musiibat lmowt, kuwii ay ku dhacday musiibat lmowt. Adduunyadani waxay ka dhigan tahay, walaalayaal, kaalinta shidaalka ee qofka socdaalka ahi Uu shidaal kaga shubto, dabeetana uu dhaafo. Qofka caqliga le ma ka suurtowdaa inuu kaalinta shidaalka iska agdegu, iska agseexo, oo iyada daawashadeeda iyo ka shaqaynteeda uu ku mashquulo, oo halkii u socday ee musaafirka uu ku ahaa uu kaga mashquulo? Kama suurtowdo taas. Waa ka sahay qaataa, shidaal buu kaga shubtaa, hore ayuu uga sii socdaa. Wahaakada almu'minuun, adduunyada waxay u joogaan inay ka sahay qaataan. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waxa sahay laga dhiganayaana waa alcamalu saalix, kaas ayuunbaa yowma alqiyaama qofka anfacaya. Adduunyadan oo dhami way dhammaanaysaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wax allaaliyo waxa agtiina yaalla wuu dhammaanaya, Allah agtiisa waxa yaalla ayuunbaa hadhaaya. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax allaaliyo waxaanu idin siinay xagga dambe ayaad kaga timaadeen. Qofka muslimka ahi waa inuu ku cibro qaato geerida uu garanayo, og yahay, oo arkayo ee uu maqlaayo. Xusuusnaanteedana waa inuu farabadiyo. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat." Farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka adduunye jara. Qofku inuu geerida xusuusnaadaa oo mar walba ay noqoto nusba cayne indhihiisa mid hortaalla, raad fara badan bay noloshiisana adduunyo ta aakhiro labadaba ay ku leedahay. Xataa wakti looma qabanoo lama odhan maalintii intaasoo jeer xusuusnaada. Waa xusuusnaan joogto ah ayaa la rabaa qofka muslimkaahi geerida inuu xusuusnaado. Qofku hadduu farabadiyo xusuusnaanta geerida, waxay tahay sabab ugu noqonaysaa, ila wuxuu xusuusan yahay geeridii inay sugayso. Qabrigii waa kan, iilkii lagu dabooli lahaa waa kan, camalkiisiibaa ugu imanaya, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba. Waxay markaa sabab u noqonaysaa xumaanta inuu ka toobad keeno, an yatuuba ila Allah. Kulamaa zallat qadamuhu rajaca ila Allah. Mar kastou simbiriiraxdo, xumaan uu ku dhaco, waa cidkii ama waaniyihii u weynaa ayaa dul taagan oo geeridiiah oo uu xusuusan yahay, Allah buu toobad keenaya. Qofku hadduu xusuusan yahay mar walba inuu dhiman doono, adduunyadani aakhiro ka mashquulin mayso, bal wuxuu hamigiisa u weyni noqonayaa hamu laakhira, aakhira ayuu u sahay qaadanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka kuwa u caqliga badani kuwaasi inay yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man akyasu nnaas, qaala akharuhum dikra lilmowt wa ashadhum isticdaada lahu. Dadka yaa u caqli badan oo u fariidsan, qofka geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow. Ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasaa ah kuwii caqliga badnaa, iyagaa sharaftii adduunyo iyo maamuuskii aakhiro labadaba dadka uga dheereeyey. Geeridu waa lagama maarmaan, u sahay qaado. Maanta xaqiiqadeeda waxaa dhadhamiyey oo garanaya kuwa dhintay ee xabaalahaasi ku jira, ee iyagu xataa aan ducaysan karin, ee innaga aynala gudboon tahay walaalahooda muslimiina mar haddaynu nahay inaynu u ducayno mar walba oo Allah dembi dhaaf iyo raxmad aynu u weydiino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qabri soo maray, waxa uu ihi isagoo saxaabadiisii la hadlaaya: "Miyaad garanaysaan qabrigaa qofka ku aasan?" Waxa hebel baa ku aasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laba ragcadood oo maanta idinka idinla fudud ayuu qofkaasi ka jeclaan lahaa adduunyada oo dhan, addunya kulaha, laba ragcadood baa ka qaalisan." Maantana adduunye aada u liidata ayaa laga yaabaa dadka qaarkood laba ragcadood inay uga tagaan, ama faralkii Ilaahay ku waajibiyey inay ka tagaan iyagoo adduunyada liidata raadinaya. Xaalkoodu waa sida Ilaahay uu yihi: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayr wa abqa." Noloshan adduunyaad door bidaysaan, aakhiro ayaa idiin wanaag badan, aakhiro ayaa tabaaqiga hadhaysa. Wadunya faaniya, adduunyadanina way dhammaanaysa. Si aynu u xusuusnaano geerida mar walba, xabaalaha markaynu tagno ee aas aynu u tagno, aynu iska dayno laqwiga iyo sheekada adduunyo, aynu ku cibro qaadano. Abu Hureyra wuxuu odhan jiray: "Imduu wanaxnu cala alathar." Markuu arko qof xagga xabaalaha loo sii wado, sii socda, anaguna raadkiina aanu ku taagana, waanu idinka dambaynaa. Qofka muslimka xaalkiisu waa inuu saasi noqdo. Xabaalaha waa in la booqdo, waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira." Xabaalaha booqda, waayo qofka aakhiro ayay xabaalaha booqashadu xusuusinaysaa, qalbigiisuna wuu jilcayaa, Allah buu toobad keenaya subxana wa tacaala dib intuu isu xisaabiyo. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo geerida xusuusan oo ku cibro qaata xabaalaha mar walba ay dul marayaan. Dadkii qusuurta iyo fiilooyinka iyo bangalooyinka iyo fuuqyada deganaan jiray maanta Xabaalahaasi ayay degan yihin, halkaasay ku dambeeyeen, qof waliba halkaasi ayuu ku dambayn doonaa. Guryahaasaa mudan in la dhisto, in la qurxiyo, in la wanaajisto, in loo sahay qaato, lagaga mashquulin guryaha laga tegaayo ee cid kale ay u hadhi doonto. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عند.